Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka Somali News oo xilidan oo kale aad ka daawataan xaruntiisa magaalada Muqdisho. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid a qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo jeediyay in ra-iisul wasaaraha dalka uu horyimaado baarlamaanka si wax looga weydiiyo amniga dalka. Maamul goboleedyada dalka ayaa waxay ku eedeeyeen dowladda dhexe ee Soomaaliya inay ku lug leedahay xaaladda qasan ee Galmudug. Wasiirka caafimaadka ee Somaliland ayaa xariga ka jaray xarun sifeyn doonta keliyaha oo markii ugu horeysay laga hirgeliyey magaalada Burco. 140 mudane oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug ayaa xilkii ka qaaday madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Maxamed Xaashi Carabe kadib kulan ay ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb. Nin xaaskiisa ku dilay magaalada Muqdisho, caasimada dalka, oo ay gacanta kusoo dhigeen ciidamada ammaanka dalka Soomaaliya. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaa warkeena, u diyaar garoowa.